Dalka Imaaraadka Carabta waa dal faragelin qaawan ku hayay sanadihii u dambeeyey dalka Soomaaliya. Dowladdii tan ka horreysay ee Xasan Sheekh hogaaminayey, Imaaraadku waxay la lahaayeen xiriir wanaagsan, waxayna si fudud ku heli jireen danahooda gaarka oo ay ka lahaayeen dalka. Balse waxay wax walba ay isbedeleen kadib doorashadii Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo la yimid siyaasad ka duwan tii Xasan Sheekh, wuxuuna durbo ka hor yimid heshiiskii dekadda Berbera kula wareegeen Imaaraadka, waxayna arrintaasi ku noqotay Imaaraadku fajac iyo cabsi soo wajahday. Madaxweynuhu wuxuu safarkiisa ugu horreeyey ku tegay Sacuudiga, isagoo kala hadlay inay soo kala dhex gasho dowladdiisa iyo Imaaraadka, gaar ahaan xiisadii ka dhalatay dekadda Berbera. Wakhtigaasi Imaaraadku wuxuu dalkiisa ugu yeeray safiirkii u fadhiyey Soomaaliya, waana halka khubaro badan oo siyaasadda Soomaaliya u dhuundaloolay ay aaminsan yihiin inay tahay halkii Imaaraadku ka soo raacay Soomaaliya, islamarkaana sababay xiriirkan xun ee kala dhexeeya dowladdan cusub. Haddaba wakhtigaasi wixii ka dambeeyey, Imaaraadku waxay u kaba gishteen qaabkii meesha looga tuuri lahaa dowladdan cusub oo iyagu u arkeen inay tahay khatar xaggooda kusoo wajahan kana hor imaanaysa danahooda gaarka. Iyagoo adeegsanaya siyaasiyiin calooshoodu shaqaystayaala, waxay dhowr mar dalka ka abuureen qalqal siyaasadeed, balse dhammaantood waxaa gaashaan u noqda shacabka Soomaaliyeed oo iyagu taageero badan u hayay dowladdan cusub. Xiisadda Imaaraadka iyo dowladdan cusub waxay halkii ugu sarraysa gaadhay kadib go-aankii dhexdhexaadnimo oo ay Soomaaliya ka qaadatay xiisadda Carabta. Imaaraadku wuxuu ku cadaadiyey Soomaaliya inay beddesho mowqifkeeda, balse taasi kumay guulaysan. Ugu dambeyn Imaaraadku wixii wakhtigaasi ka dambeeyey wuxuu bilaabay faragelin qaawan oo toosa oo aan meelna loogu soo gamban, wuxuuna daba maray dowladda dhexe isagoo xiriir la sameeyey maamul goboleedyada. Marka laga reebo maamulka Jubbaland, waxay dhammaantood sheegeen inay xiriirka u jireen dalka Qatar, wuxuuna ahaa mashruuc Cabdiweligaas usoo dhiibay Imaaraadka. Haddaba waxaan hadda idinla wadaagayaa qorshihii ugu weynaa Imaaraadka, kaas oo horseedi lahaa burbur dalka ka dhaca, balse nasiib wanaag Ilaahay fashiliyey. Waa qorshe dalka dib ugu celin lahaa 1991-dii. Wuxuu ahaa qorshe ay kasoo wada shaqeeyeen siyaasiyiin aan Soomaali oran karin, balse hooyo Soomaaliyeed dhashay oo calooshadu shaqaystayaala iyo dowladda Imaaraadka. Sida aad ka warqabtaan, isbuucii u dambeeyey waxaa Imaaraadka shir uga socday xildhibaano 20 kor u dhaafaya iyo Cumar Cabdirashiid iyo horjoogay Shariif Sakiin oo sida magaciisa ka muuqata toobaasta u qarsoonayd. Qorshahan qaybtiisii koowaad wuxuu ahaa weerar qorshaysan oo ay ciidamadu Imaaraadku tababare ku qaadaan guriga Senatar Cabdi Qeybdiid oo aan sidaa uga fogeen xarunta laga maamulo ciidankan. Haddaba qorshahan koowaad hadduu noqon lahaa sida loogu talagalay, maxaa dhici lahaa? Marka hore waxaa isku soo beegmi lahaa xiisada ka dhalatay weerarkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo dilka qorshe ahaa ee Cabdi Qeybdiid oo iyagu hal beel ka soo wada jeeda. Eedana waxaa dusha looga tuuri lahaa dowladda. Bal qiyaas markaas kadib maxaa dhici lahaa? Xildhibaanada mucaaradka oo aad ka dharagsantihiin magacyadooda, intooda badanna isku beela, weliba iyada oo weerarkani khasaare geysan islamarkaana dowladda ka hadasha inaysan wax luga ku lahayn, dusha uga tuuray mas-uuliyadda weerarkani Farmaajo iyo Kheyre. Bal maxaad ka filan lahayd haddii Cabdi Qeybdiid ku dhiman lahaa halkaasi? Waxay dib u kicin lahaayeen caadifadda qabyaaladda oo aan weli baktin, dalkuna wuxuu dib ugu laaban lahaa meel khatar ah oo aan hore ugu soo gudubnay, iyadoo inta wax magaratada ahna ay qaadan lahaayeen qoryaha. Haddaba muxuu ahaa qorshaha labaad ee Imaaraadka? Qorshaha labaad ee Imaaraadku wuxuu ahaa markii uu dalku kala qaybsamo islamarkaana dowladda la rido inay kursiga keenaan oo ay madaxweyne ka dhigaan Cumar Cabdirashiid, ra-iisul wasaarena laga dhigo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Inkastoo qorshahan fashilmay, haddana waxaa la filan karaa kuwo kale oo la mid a, waxaana kula talin lahaa dowladda Soomaaliya inay ka taxadarto hagardaamooyinka cadowga u maleegayo dalkeenna. Waxaan ugu dambeyn idinka codsanayaa in warbixintan aad sheergaraysaan oo aad gaarsiisaan cid walbo ay qusayso. Waa saaxiibkiin Cabdirasaaq Gumaysi Diid. Dalkeenu cadowga ka xorooba, nabaaddiino.